Cayda dhiig baaba socday, caydu maxaa? Caydu ma wax weyn ba?
Adeer Cabdiraxmaan Heelo, Axmed Cabdiraxmaan, oo mid baan kuu sheegayaa. Soomaali way laakiin islama nasan weliga. Anigu nin Isaaqa baan ahay, reeraha barowrka ah ee weliba dadka qaar ee iska sarraysiiya ama Soomaalida ayaan ka soo jeednaa. Weliga iyo Harti iyo Dhulbaante iyo Daarood midna waan isdilaa, waan isdili karaa, laakiin isma nasabacay karto. Ninkani wuxuu caadaystay inuu maalin walba nasabadacaayo. Waxaan doonayaa haddaba maanta inaan kuu sheego taariikh xun uu leeyahay isagu.
Garaadku garaad Garaad Jaamac miya?
Waxa weeyaan Garaad Jaamac, haa, Garaad Jaamac. Waxaan qabaa saldanada Bahararsame laba jeer bay waddadii ka leexatay. Mar waxay ka leexatay markii garaadkii la dilay, Garaad Cali Garaad Maxamuud, oo uu qabtay nin la odhan jiray Dheel, uu qabtay Garaad Dheel qabtay. Markaa way leexatay, laakiin inankiisii oo Mataan Garaad baa layahdaa, isagu ma qaban, waa tii la dilay. Waxa weeye anuu taariikhdaydu taariikh abshiile dadka kala taqaan baa. Waxa dhacday Garaad Jaamac markii aabihii la dilay, markuu dalka ku soo noqday, waxaa looga guuriyey raggii ninkii birta u horreysay ku dhuftay aabihii Garaad Cali oo la odhan jiray Margiye Laqe, oo nin reer Caligeri ah oo reer Guuleed Caligeri ah. Markaad ka timaado Garaad Caliga kan uu hadda ku afirsanayo, horta waxa weeye waa reer sharaf badan, waa saldanad soo jirtay. Baharar Same iyo qoysku ka soo jeeda waa dad sharaf naga mudan. Waxaan doonaya inaan kuu sheego isaga ayaa taariikh xun leh. Waxaan doonaya inaan kuu sheego Garaad Cali markii uu wuxuu ka guursaday laba reer buu ka guursaday, oo ninka kan hooyadii waxa la yidhahdaa Sahra Xaaji Maxamed Cawl Eye. Mergiyada kale oo awowgii ahaa ee Garaad Calina waxa weeye waa isku reer Eleeye. Waxaa Cabdiqani hooyadii Garaad baan leeyahay, Garaad Cabdixamiid hooyadiina wuu guursado, Cadar Dheer baa la odhan jirayo, waxay ahayd iyaduna Ama Saleebaan Ciise. Marka wuxuba isku family bay ahaayeen. Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego qiso dhaba oo inaanay saldanadani wadadeedii ka leexatay oo aanu Garaad Jaamac saldanadu ku fadhiyaa si reer Garaad Cali ahayn. Waxaan doonaya inaan kuu sheego Garaad Jaamac Garaad Cali wuu maqnaan jiray. Baharsame way wada ogtahay, xantaa waa arrin cad. Waxaa gaadhiga u wadi jiray nin hadda caaqil ah oo nool baa Garaad Cali gaadhiga u wadi jiray oo la yidhaahdo Cali Maxamed Kaashe, waa caaqilka reer Caduur. Waxaa luu yimi garaadku markuu siyaasadii Ingiriiska iyo meelaha ku maqnaa dhowr sano, ilaa muddo sanad iyo bara, islaantiisii oo foolanaysa ayuu u yimi. Dabeedna markii la ogaaday, waxaa la ogaaday inay darawalkii oo reer Cadu, caaqilka reer Caduur, hadda ay ilmo u sido. Dabeedna waa la isku qabsaday. Arrinkaas markay dhacday, waxa weeyaan garaadkii hore, maadaama Garaad Jaamac uu ninkii aabihii dilay guursaday, kan uu ka guursaday, dabadeedna waxa lay noqotay in la go-a la saaro. Jaamac Baadi baa la odhan jiray. Waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waxa mushkilad ahayd iyadoo waxa weye uu ka dardaarmay Garaad Cali inaan inankiisa loo dhiibin, waayo wuu ogaadee inuu walad furaash yahay. Horta afxumadan iyo caydatan iyo isir nacakan iyo ceebtatan, waxa weeyaan qof saldanad ka soo jeeda oo ku abtirsada oo raasnimadiisa loog yahay hadduu yahay, wuxuu yidhi nin caloolgalkaagii ogaa haatan sici roobay oo sidii ceeb caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Horta annagu waxaan ognahay isaga nasabeediisa iyo sheegashadiisa nin Baharsama uu yahay, laakiinse inuu yahay ina Cali Maxamed Kaarshe oo aabiyuhu aan laga aqoon oo jeex uu ka soo go'ay yahay oo uu joogo nool yaho Baharsame og tahay inaanu reer Garaad Cali ahayn.
Boqor, arrinkaasi waa arrin weyn weeyaan, waa arrin weyn weeyaan, boqor, arrinkaasi Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo de reer Garaad ahaa, inaad nasabiyadii ka saarto, tiraa reer Garaad Cali kama soo jeedo oo nin dareewal odayga u ahaabaa ayaa lagu ku abtirsadaa.
Wadadan qaraabanahay.
Arrintaasi waa arrin weyn weeyaan, arrin af boqorra way ka weyn tahay, af qof Soomaaliyeedda way ka weyn tahay. Arrintaasi miyaanay taa intaa uu yidhi mid ka weyn miyaanay ahayn, miyaanay ka cuslayn?
Horta anigu shaksiyadiisaan wax ka sheegay, taariikh jirtana waan ka hadlay. Baharsame ha beeniso inaan taariikhdaas jirin, Baharsame ha beeniso.
De wicil waa wicil baa tidhi imika, waa wicil baa tidhi maanta, waa garac.
Baan bixinayaa, aabihii wuu nool yahay oo waa Cali Maxamed Kaate. DNA haddii looga qaado, garaad la dilay 1000 halaad baa u kala qaateen, Majeerteen u kala qaateen oo magahe.
Boqor xaal baa ku qabanaya, boqor xaal baa ku qabanaya. Garaad ballaadhan marka tidhaahdo waa wicil ama waa garac, marka miyaanay tii uu ku hadlay mid ka daran ahayn tani?
Maya, taydu waxa weye waa mid markhaatile weeyaan, laakiin sidiisu caydiisu waa mid aan markhaati lahayn oo history lahayn oo cay maalin walba aan taariikh lahayn oo ummad dhan caayayo oo aflagaadaynayo weeye.
Waa tahay. Marka de beeshan way ku dhashay adigana, oo beesha Jaamac Siyaad ayaa maxaa abti ku ah, oo dee Dhulbahanta oo dhana nin boqorana waa tahay, oo Geeska Afrika xilliyadii colaaduhu gobolkaa ka jireenna ragga aadka uga hadla ee beesha ku dhashay aada u taageera baad ahayd. Si weynna waad uga hawl gashay. Xitaa mararka qaarkood waxaa Somaliland dowladdeedu kugu eedeynaysay inaad dhaqaalo badanna ku bixiso ciidamada laftooda aad dhex gashay oo markaa Dhulbahantay abtiyaashaa la safatay. Maxaa maanta isbedelay Isaaq? De haddii maxay sheekh iyo shariif bay leeyihin, cid waana la caayi karaa, waana la ammaani karaa, waana maxaa ahday, waxna waa laga sheegi karaa. Maxaa isbedelay xaggii abtiyaasha? Maxaa iska bedelay?
Horta abtiyaashii waxba iskama bedelin. Abtiyaashii anigu waxaan dhegsanay inay gob yihiin, inay dad laga guursada leeyihiin, inay dad magac le leeyihiin. Inaan meel magac le aan ku faano, wax la ninkaad ku faanto looma faano. Laakiin anigu waxaan caddaynayaa ninkaasi hadduu yahay reer Garaad Cali ama reer Garaad Jaamac yahay oo qoladii aanu dhalla yahay inaanu nasabad caayeen. Laakiinse waxa weeyaan afxumada anigu difaacii aan difaacayana Dhulbaante maalin kastoo laga gardan yahay waan difaacaya, laakiin ma aha dee ninka kan 100 jeer baan ka hadlay. Waxaan ku war cimaamadii Dhulbahantuu saaran yahay, wuxuu doona ha ahaadee, war ninka kan afkiisa filter u yeela oo qabta. Waxa weeyaan ummadan oo shiikh leh oo shariif leh oo ummad la yaqaano oo la gaato oo nasaba inuu yidhaahdo haddii aan laba leeyahay waa dad gun ah. Marka boogta haddii boogaha faraa laga dayn waayo, boog run oo rasmi aan sheegay anigu, waana ka hadlay, waana ku celinaya, waana ku adkaysanaya. Weliba caddayntaydina waa la keenayaa oo dee adduunka DNA baa lagu kala baxaa maanta. Wayna ogyihiin reer Cadurre, way ogyihiin inuu isaga ka mid yahay. Reer Garaad Calina way ogyihiin saldanadii inay ka leexato. Waa kuwa ilmo Garaad Cabdiqani dudayo oo caraysa weli, oo inay saldanadii ka leexato oo nin reer Caduuri hayo way ogyihiin.
Boqor, inta badan maadaama hawsha garaadkana aad soo hadal qaaday, Garaad Maxamuud oo awowgii labaad noqonaya dee Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamuud, Daraawiishtii baa dishay, marba reer baa la saaraa. Maxaad isaga nooga sheegi kartaa?
Horta taariikhdaasi taariikh aan muran ku jirin weeyaan oo cad. Garaad Cali dilkiisa sayidka ayaa madax ka ahaa. Wuxuu qaybiyey 17 nin buu u qaybiyey. 17-ka nin saddex reer Caligeri bay ahaayeen, 10-na Bahararsamay ahaayeen, labana Bahgeri bay ahaayeen oo jilibka Maxamed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa, labana nimankan gabooyaha la yidhahdo ama midgaha ayay ahaayeen. 17-kaasay ahaayeen. Marka 17-kii waxay iska soo saareen afar nin oo Bahararsama ah iyo nin Tumaala iyo nin reer Bahgeri ah, marka iyo nin reer Caligeri ah. Marka ninka reer Caligeri waxaa la odhan jiray Mirgiye Liqaa la odhan jiray oo Guuleed Caligeri buu ahaayo, reer Ileeyu ahaa. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali awowgii buu ahaa, oo markii Garaad Jaamac uu soo noqday, saldanadii kusoo noqday, ninkii aabihii dilay ayaa laga guriyay. Waa taariikh adag weeye. Laba tumaal baa ku jiray, iyana saan kuu sheegay, nin tumaale baa ku jiray, laakiin nabarka ugu dhacay ee ugu horreeyey waxaa ku lahaa ninkaa reer Caligeri baa iska lahaa. Waxaa ku jiray isna nabarka labaad waxaa ku dhuftay Aw Xuseen in la odhan jiro oo Bahgeriya iyo nin tumaala oo aanan jeclayn hadda inaan sheego, godobta intaa leeg saaro. Wuuna soo fakado markii dambe Isaaq buu ku dhex noolaaday ninkaa Gabooye. Afarta Baharar samene waxay ahaayeen Aadan Mayle oo reer Naaleeya iyo Cabdiraxmaan Faroole oo reer Warfaa ah, reer Warfaa Geedi buu ahaa, weliba kasi reer Geedi buu ahaa, iyo Khaliif Xaaji Abakor Naaleeye oo reer Naaleeye ahaa, Khaliif Xaaji Abakor oo reer Naaleeye ah, Aadan Ricir ninkii la oran jiro oo reer Naaleeye ah isna. Marka saddex baa reer Naaleeye ahaa oo Baharsame ahaa. Aadan Ricirna waxaad garanaysaa ninkii tacliinta ee Muuse Yuusuf Aadan Ricir buu ahaa. Marka toddobadaa nin dee rag badan bay ahaayeen oo 10kii Baharsame afar un baa ka soo kacday, lix dibadday joogtay. Marka afartaa nin ee waxa weeyaan nabarkana waxaa iska lahaa saddexdaa nin baa qurgooyada lahaa, nin Tumaala iyo Abu Xuseen iyo ninkaa reer Caligeliya Mirgiyana, sida dee taariikhda iyo warkii Daraawiish dhex yaallay uu ahaa.
Waa tahay boqor, maalmo haddaynu kasoo leexano arrintaas garaadkii iyo arrimahaas, Addis Ababaad joogtaa, maalmahana waa lagu filayey adiga iyo xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadku waxay lahayn waa ka heshiiyeen wixii hore u dhacay. Ma soo socotaa? Maxaase arrimaha ka jira?
Aniga iyo Muuse Biixi dee arrinkaan isku qabanay iyo arrimahaan isku qabanay horta kama aanu heshiin, kamanaanu wada hadlin. Laakiin waxay Soomaalidu tiaadaa, weliba anigu reerkan ka soo jeeda, ay hana isu leeyihiin xumo nacgaadaa yimi. Somaliland markii meel walba weerar laga keenay, inaan Muuse Biixi taageero, inaan u hiiliyo isaga iyo qarankaba, waajibka ayaa isfaraya. Waxaan ka soo jeedaa qoyskii Kitafiqi ee uu yidhi markii la dilay ninkii la odhan jiray Ina Garoome, markii la dilay wuxuu yidhi: "Inkastuu iskumaysto ama uu iskumaado Isaaqguudka sareetiyo gondaa waa ka ala walaale, haddaanan geello u aarin." Geello Garoomo markaa ka hadlaya, "Haddaanan geello u aarin reer gunaan ka dhashay." Marka annagu taayadu local bay noqonaysaa. Aniga Muuse waxaan isku hayno waxa weeyaan cadaawadda dalka ku maqan iyo dagaalka lagu hayo ee aan ogahay ayaa anaa tanaasulku iga yimi, Muuse kamuu iman. Anaa tanaasulku miyaan iska bartaago oo maanta aanu dalkuna qaadi karin dagaal. Wixii aan isku haynay ugu weynaana waxa weeya waaba iska dhamaadeen oo markii Laascaano dagaalkeedii iyo qaabkii loo galay baa ugu weynaa oo lafdhabar u ah.
Xagga xisbiyada de waad ku kala abtirsan jirtay. Wiigana abaabul badan baa socday oo ururaa heshiisya galay iyo xisbiyo Kaah iyo Wadani, oo inta badanna aad odayaasha hogaaminaya saaxiiba la ahayd. Arrintaa maxaa kaaga baxay iyada?
Horta reer baan anu ka soo jeedaa, oday dhaqameedkiisana ahay. Waxa weeyaan Habar Jeclo go'aan bay qaadataa waana tashataa. Rag badan oo reerka ah oo musharixiinina way jiraan ama urura wataana way jirtaa. Go'aanka aad aragtay iyo isku biiridaasi waa go'aankii siyaasiyiinta, laakiin go'aankii Habar Jeclada wuu dambeeyaa. Aniguna ka hortegi maayo go'aanka Habar Jeclada, ayaan oday ka ahay, raggaga wax ka goynayana kamid ahay masiirkeeda. Marka ilaa hadda siyaasiyiintii reerku dee way kala qaybsan yihiin, laakiinse dhaqankii go'aanku qaadan lahaa Habar Jeclana waxa weeye waxeedu go'aan bay qaadataa. Go'aankii Habar Jeclana waxaa laga sugayaa madax dhaqameedka iyo guddida reerka.
Iminka Addis Ababaad joogtaa, MOU-na waad ogeyd, marar badanna waad ka hadashay dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh, oo mararka qaarkoodna aad la howlgashay oo saaxiib dhowna ahaydeen beryo dhexe, isaga iyo tiimamkiisa cagtaad cagta u saartay. MOU-gii halkaad ka taagan tahay weli?
MOU-gi anigu waxaan taageersanahay heshiiska MOU-ga, waan taageersanahay, waayo Somaliland culayska iyo dagaalka lagu hayo inay tol yeelato Somaliland anigu waan taageersanahay. Waxaan kaloo taageersanahay Jabuuti oo aad og tahay oo dhowr boqol oo kun oo qof ah, innaga Hargeysa quraa malaayiini ku nooshahay, ayay 100 sannadood ka dukaansanayeen oo macaamilayeen, waxna kamay qaadin. Marka Xasan Sheikhna masiirka Somaliland kama talin karo, cid kalena ina Cumar Geelana kama talin karo. Dowladda dhan ee container badeeda ku gubtay ka khalkhashay xalayto, Somalilandna wax ma yeeli karto. Somalilandna way isku adag filantay inay isdifaacdo. Xasan Sheekh dagaalku wadaana waxa weeyaan waxa la dibiga hirdida badani madaxuu dhintaa. Annagu waxaad arkaysaa hadda Puntland burburinteedii ayuu mashquul ku yahay.
Somaliland burburinteedii ku mashquul yahay. Isagii baa meel walba laga qabsaday. Beelihii Daarood dagaalkoodii waad ogtahay, hadda maanti dhawe duulaankii beelaha Mareexaan uu ku waday, beelaha dirka koonfureed duulaanada uu ku wado. Maanta Xasan isagu waa madaxweyne Hiraab, laakiin Hawiye intii kale aanuba cid u ahayn, Hawiye kale ayaanuba waxba u ahayn. Marka nin maanta ay kaga dheganta ku qanacsan inuu Hiraab madaxweyne u yahay, Somalilandna wax yeeli maayo, cid kalena wax yeeli maayo, Shabaabna iska celin maayo. Waa kaa difaacan kari lahaa Xamar. Waan ka xunnahay dhibaatada ka dhacaysa. Amnigii Xamar buu ku fillaan waayey. Dadkaa shacabkaan walaalaha nahay dhibtaa ku dhacdayna waan uga tacsuudinayna, waana ka xunnahay.
Ugu dambayntii, goormaa lagu filayaa aad imanaysaa, insha Allah?
Dhaqsaan u imanaya haddii lahaydno.
Waa tahay Cismaan, wiigagan waa wiigagan soo socda un.
Ha.
Waa tahay boqor, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Boqor Cismaan Ow Maxamuud oo isagoo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya jooga khadka telefoonka nagula soo xidhay, arrimaha badanna aanu isweydaarsanay waraysiga. Inta aynu ku kulmayna waraysiga mid lamid ah, waa Bahdi Sahan TV, stuudiyaha magaalada Hargeysa, oo aanu idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsantiin.